Xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay Maalinta Macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaa ka dhacday xarunta dhexe ee iskoolka Al Akram Primary and Secondary School. Xafladdu oo ahayd mid heerkeedu sarreeya ayaa waxaa soo agaasimay ardayda iskoolka dhigata, taasoo isugu jirtay dhiirigelin, abaalmarino. Ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata iskoolka. Waxaana halkaas hadallo u badan ammaan ka soo jeediyay ardayda dhigata iskoolka.
Halkaa waxaa uu hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed meel walbay dunida daafeeda ka joogaan, khaasatan macallimiinta iskuulka Al Akram Primary and Secondary School. Intaas kadib, halkaa waxaan kasoo jeedi doonaa maanse ku saabsan macallimiinta mudnaantooda. Mugdiyo iftiinkiyo, munkarkiyo macruufkiyo ma ay wadee keene, maasha Allaahiyo munasalka Qur-aanka midaas mara kacayo, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxeen mudnaa macallin baa leh.
Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Good morning, everyone, respected principals, teachers, parents, and all my dear friends. My name is Mr. Salat Umar. Today is our Teachers' Day. Today is 21 September, and we are celebrating Teachers' Day. Teachers' Day is the best way for students to express love and respect for their teachers. Teachers are the backbone of our society. They are the source of knowledge, wisdom, and teachers teach us good manner and make our future bright. Teachers is our real heroes and best friends. My dear teachers, we never forget you in our life. We are thankful and grateful for all of you and your efforts today and every day. Thank you for all of you.
Dadka goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa maamulka iyo macallimiinta, kuwaasoo hambalyo u diray Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ee ku beegan 21-ka Nofembar.
Macallinka Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intaan kadib, macallinku sidaan ognahay waa hagaha, toosiyaha, jiheeyaha jiilasha soo baxaya. Macallinku waa hagaha, toosiyaha, jiheeyaha jiilasha soo baxaya, sababtoo ah laga soo bilaabo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa macallin u ahaa Jibriil calayhi salaam. Marka ilaa maantana sidaas ayay ku socotaa. Marka waxaan leenahay macallinku aaday u mahadsan yahay. Waxaa keliya aan dhihi karna waa maxay? Macallin, abaalkaadii lama gudi karo. Marka labaad, macallinku waa barbaariyaha, kobciyaha garaadka ama maskaxda ardayga. Qofka goormuu dareemayaa nolosha macaanteeda? Waa markuu wax bartay, sababtoo ah qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru ulul albaab, Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanku ku leeyahay. Marka macallinku waa ciribtiraha jahliga iyo iftiimiyaha nolosha.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda iskuulka Al Akram Primary and Secondary School macallimiintooda. 21-dii Nofembar 1974-ii ayaa la soo bilaabay in maalinkan weyn ee qiimaha badan ee dhammaanteen nagu qiimaha badan loo asteeyo macallinka Soomaaliyeed. Markii laga hadlaayo macallin, yaan dhihi karnaa macallin? Macallin waa qofka u dhiga ardayda kuna haga waddada toosan, soona saara jiilal badan.
Xuska Maalinta Macallimiinta Soomaaliyeed waxaa lasoo bilaabay sanadku markuu ahaa 1974-kii, xilligaas oo ahayd 2 sano kadib markii la hirgeliyey qoraalka afka Soomaaliga.